Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Iminkana waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijka Xogdoon. Qodobadaadi kugeena waxaa ka mid noqon doona dad lagu dilay gobolka Galgaduud iyo xiisad ka taagan halkaasi. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa taliyo hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe oo digniin loo diray kadib faragelinta uu ku hayo dowladda madaxweyne Farmaajo, iyo warar la xiriira shan ruux oo iyana lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyo Puntland oo markaasi digniin u dirtay Khaatumo State. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadannahay waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsane. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan maanta ay dad xoola dhaqataa ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maleeshiyaadkan oo sida la sheegay watay mid ka mid a gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay weerareen dad xoola dhaqataa oo ku nool deegaan lagu magacaabo Gudurwa oo u dhexeeya Biyo Guud iyo weliba Dhabad, kuwaasi oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dad ku sugan magaalada Cadaado waxay sheegeen in maleeshiyaadka hubaysan ay weerarkaasi ku dileen laba ruux oo ka mid ahaa dadka xoola dhaqatada, iyagoona intaasi kadib goobta ka baxsaday. Dilkaasi ayaa la aaminsan yahay in uu la xiriiro aanooyin qabiil, waxaana wararku intaas ay ku dareen in xiisad ka dhalatay dilka labada qof maanta ay ka taagan tahay deegaanka Gudurwa ee duleedka degmada Cadaado. Qabii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqonayaa: wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay shan ruux oo shacaba ku dileen deegaan duleedka ka ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Weerarkaasi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qabno oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan, waxaana lasoo sheegay in la rasaasiyey dad shacab ah oo ku sugnaa goob markaasi laga hirgelinayay ceelbiyood. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka ka dambeeyey dilkaasi ay goobta ka baxsadeen, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maleeshiyaadka dilka geystay ay dhinaca degmada Matabaan ay aadeen. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka Matabaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dilkaasi loo aaneynayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay u dhexeeya 2 bilood laba beelood oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan weli kama aysan hadlin dhacdo lagu dilay dadka rayidka ah, hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in ay jiraan howlgallo markaasi lagu baadigoobayo maleeshiyaadka dilka geystay. Waataa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa, waxa uuna markaasi noqonayaa: maamulka gobolka Cayn ee Puntland ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta Khaatumo kadib eedeyn ay u jeediyeen. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wuxuu kaga hadlay hadal uu sheegay in ay dhowaan kasoo yeedheen golaha deegaanka ee Khaatumo, hadalkaas oo ahaa in golo deegaan oo Puntland ay leedahay aan laga samayn karin magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Saxaafadeed ku aadan niman shalayto ka hadlay Buuhoodle oo sheegtay inay yihiin maamulka Khaatumo ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Runtii kuwaa ku dheeraan maayo oo waxaanan ku dheeraanaynin, bulshada taqaanaana way og yihiin waxa ay yihiin oo suucan baa loo garanayaa. Kuwa aan aqoonna waxaa ku filan meesha ay cidlada ah ee gidaarka ay taagnaayeen. Waxaa ka xaqiiqo ah gidaarka ay warka ku duubeen niman gidaar taagan inay yihiin oo niman xafiis leh oo jira inaanay ahayn. Inta aan aqoonna markiiba jawaabahay ka soo celiyeen waxay ahayd gidaarka ay warsaxaafeedka ku qabteen. Kuwaa ku dheeraan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan kelmada ka tilmaamo kuwii isaga ka dambeeyey, iyaga kuwii ka dambeeyey inaan kelmada ka idhaahdo, kuwaas oo bulshadu ay u taqaano siyaasiyiinta khasaartay ee ku guuldaraysatay hadafkii Khaatumo laga lahaa. Runtii bulshadu waxay isweydiinayaan, iyaga oo ay kasii libdhayaan indhaha bulshada oo marba marka kasii dambaysa ay ka qarsoomayaan indhaha bulshada oo aanay hor iman karaynin bulshada. Bulshadu waxay isweydiinaysaa sidii ay ugu maxkamadeen lahaayeen Hadafkii Khaatumo ee dhaqaalaha faraha badani galay, wakhtiga faraha badani ku baxay, fursadda qaaliga ahee la isku dayaan dib usoo noqonaynin, maskaxdii iyo aqoontii lagu bixiyey, hadafkii caynkaa ahaaye Khaatumo meeshii ay kala dhaceen oo la garanayo maanta inuu Cali Khaliif marba Hargeysa ka leeyahay waana la qaabili waaye. Runtii arrintaas bay bulshadu iminka ay leedahay, maxaa nimankaas inooga eg oo aynu ku maxkamadeenna? Nimanka caynkaas wax u maxkamad maaragtay maxkamadda sugayso ee bulshada ay ula diyaarsan tahay inay maxkamadeyso, inay haddana qas ka sii wadaan degmada, mid loo dulqaadan kara maaha. Waxaa hadda la og yahay inay diyaarsanayaan qandaraas ay bulshada iskaga horkeenayaan, sidii galbeedka gobolka Sool, Laascaanood, ay bulshadii deganeed iskaga horkeeneen, inay diyaarinayaan qandaraas ay Hargeysa kaga soo qaataan in bulshada ay iskaga horkeenaan. Runtii nimankaasi waa la ogyahay, reer Hargeysa laftigooda og inay yihiin siyaasiyiin khasaartay, bulshada gobolka Cayn baa og inay yihiin siyaasiyiin khasaartay. Hadafyada ay maaragtay iyo waxay ku hamiyayaanna wax u soconaya maaha. Dadkan la iskama horkeenayo. Hadafka Isaaq wadee ah in dadka la iska horkeeno halkan kama suuroobayso, way ka horeeyaan, mid u suuroobaysa maaha. Waxaan ina kelmad ka odhan lahaa baahida loo.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu wuxuu sheegay magaalada Buuhoodle in ay u baahan tahay maamul, dhowaana loo samayn doono golo deegaan oo ka shaqeeya magaalada Buuhoodle ay leedahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Qabo in maamul la helo. Bulshadan maanta way ka dharagsan tahay in ay u baahan tahay inay maamul hesho. Wacyigelin fara badan oanu ka sameynay odayaasha, culimada, cid kastaaba waxay qaran tahay oo ay ku hamiyeysaa in maamul loo sameeyo Buuhoodle. Sidan in ahayn si ay socon karta aanay ahayn. Taasaa waxay keentay ilaa masaajidada in laga hadlo oo la sheego dadku inay maamul baahan yihiin. Culimada oo afka ku duub ay nimankan gidaarka taagani ay afka mariyeenna, culimmadu door muhiima bay ku leeyihiin bulshada. Dhinac kastaba maamul bay uga naxayaan, diin ahaan bay uga naxayaan, dhaqan ahaan bay uga naxayaan, wixii bulshadu u baahan tahay bay sheegayaan. Waa niman dadka u danqanaya weeye, ee ma aha nin gidaar taagan maaha sida nimankan gidaarka isku sawiray oo kale. Waxaan kusoo ururinayaa, bulshadu maanta way og tahay miisaanka nimankaasi ay leeyihiin, way og yihiin. Waxay kaloo og yihiin hadafkii laga khasaareeyey ciddii ka khasaaraysay bay og yihiin, cidda Hargeysa iyo Somaliland ula gashay bay og yihiin. Maanta jaanis ugama banaanaa Buuhoodle, jaanis ugama banaanaa Buuhoodle. Way tashatay, waxayna ku tashatay in ay maamul samaysato, dadkoodana wax la qabsato, waana dad ka tirsan maamulka Puntland. Waxaan kale oo aan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan, waxaa lagu jiraa xaalad adag oo kulul baa lagu jiraa. Roobkii Ilaahay baan ka sugaynaa, rajo wanaagsan baa la qabaa, laakiin dadku hadda biyo la-aan baa soo wajahday. Hay-adaha ku shaqale waxaan baaq usoo jeedinayaa in meelo badan oo biyo dhaamis ka jiro gobolka gudihiisa ayaa jirta oo biyo la-aani ka jirto oo biyihii qaaliyoobeen, in wixii gargaar ah inta aan roobku di'in wixii loo helayo loogu soo dhaqsadona baaq ahaan baan usoo jeedinaya. Aad baad u mahadsanta.
Waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa Sheekh Xasan Daahir Oweys oo dhowaan kasoo goostay Al-Shabaab, haatanna xabsi guri ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo Soomaaliya marxaladda cakran ee iminka taagan. Xasan Daahir Oweys ayaa si weyn weerar afka ugu qaaday siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradsan dowladda madaxweyne Farmaajo, isagoo ku eedeeyey in ay ka qayb ahayeen dagaalkii sokeeye ee dalka lagu burburiyey. Wadaadkani Al-Shabaabka ka soo baxay ayaa si gaara u weeraray taliyihii hore ee nabad sugidda Iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxauna ku eedeeyey in uu ku khaldan yahay mucaaradnimada joogtada uu ku hayo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Hawiye muddo 30 sano ah ay joogeen, islamarkaasina ay ka qaangaari waayeen fawdo iyo weliba khasaaro dhexdooda. In Hawiyuhu kursigu ay ku fadhiyaan 30 sano ayaan soo jeediyey, waan qaangaari waayey, xitaa markii maxkamadaha qadka laga tuuray, xitaa eraboorka waan difaaci weynay, ayuu yidhi Xasan Daahir Uweys oo muuqaal soo duubay lagu baahiyey baraha bulshada. Xasan Daahir Uweys ayaa uga digay siyaasiyiinta Hawiye iyo mucaaradka kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Sanbaloolshe, uu sheegay in ay ka muuqatay in markaasi midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu liddi ku yahay. Hadalka Xasan Daahir Uweys ayaa kusoo aadaya xilli ay sii kordhayaan siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee mucaaradsan dowladda Farmaajo, kuwaasi oo u muuqata inay u hanqaltaagayaan xilka kursiga ugu sarreeya dalka. Taliyii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xukuumadda Kheyre ka tirsanaa in ay si xun ula dhaqantay ayaa markasta hadallo kulul warbaahinta u mariya madaxda Villa Soomaaliya. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.